Barnaamij waxaan kusoo qaadan doonaa dhowr qodob ee ugu horeyso Oromadii ee laga raafayey magaalada Hargeysa iyo Burco oo weli cirkiis ku shareeray, dadka oo dalbanayo in laga saaro. Xitaa Somaliland baa dood adag arrintan ka keentay. Oromadiina waxay leeyihiin innaguna waxaan raafeynaa beesha reer Sheekh Isaaq dadka kaga sugan magaalada Addis Ababa, oo say ku kala garanayaan ma aqaan. Kaasoo falanqeynaynaa. Sidoo kale Maxamed Jabuutaabi oo u tartamayay madaxtinimada maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya oo laga reebay, haddaba muxuu gaabsaday? Xalay waxaan sii deynay wiil u dhashay beesha Dhulbahante oo ciidanka Somaliland ku jiray oo oynaya, aad u dhibaataysan, hilowna u qabo dhulkiisii dadkiisii, balse aanan ku noqon karin. Isagana weli waxaa kasoo cusboonaaday asagii Mahad Cambaashiye dhalinyaradii la joogtayba. Barnaamijka waxaa ugu heliyo saaxiibkay Gooni. Haddaan ku bilowno qodobkeena ugu horeeyo, waxaan baryahan soo daynaynay muuqaalo iyo weliba mas-uuliyiin hadlaya oo Somaliland oo sheegaya in Oromada la iska saaro, dhibaato badanna ay ku hayaan deegaanka. Maanta u dambeysay waxaan arkayay wiil Soomaaliya oo shan Oromo ah ama shan Axmaar intuu qabtay baalashabeel ah intuu ka qaaday uu yiri orda dhulkiina aada, oo aad loo wareejinay muuqaalka isaga baraha bulshada. Sidoo kale doodii wiilkii youtuberka ahaa u keenay ee ku saabsaneyd inay Hargeysa caasimadooda tahay, inay iyaga leeyihiin, balse taa beddelkeed annagan aan niri doodu waxay noqon doontaa Addis Ababa ee ma aha mataqaanaa Hargeysa. Markaad soo dhaweysato qaxooti, dhulkaada aad keento, luuqadaada u barto, inta badan way jirtaa kuwo badan oo kula sheeganaya dhulka. Waana waxaan muddo dheer aan ka degeynay aan lahay dadka Soomaaliyeed, dadkan u imanaya ee Oromada ee soo dhaweysteen ee guryaha u dhaqaya ee meel kasta taagan, haddayna ka digtoonaanin hadhow dambe saameyn bay ku yeelanayaan. Maanta saameyntu way taagan tahay. Mid ka mid ah mas-uuliyiinta Somaliland oo hadlay wuxuu sheegay in subax markay guryaha ka kala lahaan iyaga ay Oromada usoo dabamarto, mid qashin qaadayo, mid guriga xaaqayo iyo mid dawarsanaya, intaba inay taagan yihiin guryihii, raggina ka maqan yihiin, iyagana u dabamarayaan. Weli waayadan dambe wuxuu yidhi waxaa soo baxay kuwo badan oo tuugo ah oo dadka mataqana tuuriya ku qabanaya oo la diriraya oo xoog wax uga qaadanaya. Bal waxaan kusoo dhaweyn doonaa saaxiibkay Gooni ee barnaamijkaas iyo falanqeyntiisa inuu inoo faahfaahiyo.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta Oromo markaan dhinaado, Oromo waa dad la yaqaano waay, laakiin marka hadba se u dhaqmaan waay. Markay xilka hayaan Oromada iyo markaysan xilkayn isku mid maaha. Oromo markay xilka hayso weji kale leedahay. Oo hadda marka Abiy Axmed 7 sano oo jiray, Oromo waxay iska dhigtay in Geeska Afrika naga ayaga madax ka yihiin. Sababta marka raafitaanka keentay waa sheegashada, in dhulkii la sheegto, in layska soo tahriibo, in Hargeysa iyo Somaliland iyo maxaa la yirahdaa iyo Puntland iyo koonfurta meel walba ay u noqotay Yurub inay u tahriibayaan camal inay iska noqotay. Taasoo kale dhibaatay keenaysaa. Way jiraan dad oo Soomaali abow waagii Siyaad Barre u bixiyo iska degnaa oo 50 sano, 60 sano ka hor degnaa Soomaaliya, iskaga dhaqmay oo Soomaali iska noqdo, waxba dhibaato aan qabin way jiraan. Laakiin kuwo kaloo jaajuusiin ah oo ama Jabuuti loo diray ama Somaliland loo diray ama Puntland loo diray ama koonfurtii Kismaayo loo diray way iska jiraan.
Isku diraya dadka Soomaalida isku diraya.
Dadka isku diraya. Kuwaasoo kale waxaa la in layska raafo way fiican tahay. Soomaaliya hadda qaati ka taagan yihiin. Waxaa dhacday magaalada maxaa la yidhahdaa Hargeysa in wiilal ay isqabteen oo niman Oromo isugu tageen oo dhibaato ka geysteen meel timajara ah. Marka bal nin dhulkaadi jooga isugu kaa tagaya ka war feer kugu daldalaya, waxaas kale looma adkeysan karo. Marka Oromada raafkeedu wuu socdaa. Mayorka magaalada uu soo saaray wuxuu yidhi dhibaataan ku qabna annaga oo waxaa waaye dadkiina way bedeleen, dhaqankiina way bedeleen, dadkiina way kusoo bateen. Laakiin ninkii maxaa la yidhaha iska muslimna ooshiisa wato, cidna aan rabin, meel iska degan, dhibaato gooni looma qabo. Laakiin meeshan annaga 1951-gii ayaan soo degnay, mana ka baxayno kuwa dhahayo.
Sheegashada noocaas haa.
Ninka saas ku hadlaya af Soomaali xataa ma yaqaan. Soomaaligiisa gajaa waay.
Si fiican.
Qof marka 3 sano iyo 4 sano joogay luuqadiisa iyo qof 50 sano jooga isku mid ma. Soomaali pure inuu ka hadlaa la rabo oo nadiif ah.
Weli wuu jibinaya.
Weli wuu jijibinaya. Marka nin wax jijibinaya waa nin adiga oo dhowr sano ama 3 sano ama 4 sano ka hor soo gala waay. Saa marka aan aaminsanahay Somaliland way ku saxsan tahay in Oromada iska raafto. Waxaan arkay Oromo socoto oo buuraha ku lugeynayso.
Aad u weyn.
Xataa gaari ma raacayaan. Buurihii inta ku lugeeyaan kasii daadegaya.
Way lugeynayaan.
Waxaa lagu leeyahay waa ka Somaliland oo socdaan. Marka Cabdiraxmaan Ciro inta uu joogo waxaan leeyahay Oromadaas iska raafo, hana ka fogeeyo qaabkay wax u socdaanna qaab fiican maahin. Si kastay ahaatan waxaan is leeyahay haddii arrintan ay suuro gasho wax badanoo faa'iidaa ku jirto.
Xalay waxaan sii daynay wiilkii dhalinyarada ahaa ee beesha reer Sheekh, beesha Iyo Mahad Cambaashe.
Beesha Dhulbahanta u dhashay.
Maxaa ka soo kordhay nimankaas?
Horta magaalada ooga ku go'doonsan yihiin nimankaasi. Marka horena Mahad Cambaashe uu ooynaya, haddana Mahad Cambaashe macal raggiisa yaa ooynaya hadda. 200 askari, 10 tiknika haysato, laba gaari oo raaxa haystaan oo meele ka baxaan lahayn. Waxaa la duldhigay ugu yaraan 1000 askari in ka badan yaa la dhex dhigay. Nimankiina marka la kala qaybiyey way diideen, waxay dhahaan annaga waa isla joogeynaa. Marka waxaa laga baqay inay hal mar isla goostaan. Haddana maamulay samaysteen. Mahad Cabaashe maanta hadduu tegi lahaa uu joogi lahaa Laascaanood, qaadkan Jabuutaawi isaga xiran aa la dhihi lahaa maalina Jabuutaawi ha usoo dego, maalina ilaa ninkan qaad soo deji jira mogta.
Aad u weyn.
Lacag fiican.
Waa waagi dood ka bilaabatay.
Dood ka bilaabatay. Marka qaadkaasu isaga xiran lahaa meeshiis oo ka shaqaysan lahaa. Laascaanoodna waa loo dhiibi lahaa amnigeeda oo waa dhibaato ma jirteen. Marka si walba ahaataba Mahad Cabaash maanta intana uma bixi karo, intana uma bixi karo. Ninkan aabihiis ku caasiyay hadda kahor warka aabihiis diiday oo yiri war waxaan dhaqan uma lehin Somaliland xiriir lama lehine, ka soo bax yiri. Maanta waa diiday. Maanta waxaa waye xaalad halis uu wajahaya.
Aad u weyn.
Marka aniga waxaan dhihi lahaa hadduu Mahad Cabaashi gruubkiisa intuu ku dhex jiro ma ka soo baxsan karo. Asiga nafs lafihiis keligiis ha u soo baxsado. Cid gooni asiga target waa Mahad Cabaashi, dambi badan oo galay waa lagu haystaa, mar badan la isku dayay in lasoo celiyo wuu diiday. Laakiin ninkan waa nin askari ah, hadduu maanta soo dhiibo qof haysata ma laha, meeshuu ka geli karaa beeshiisa.
Laakiin SC waxay leeyihiin annaga qofkii saas sameeyey oo xilliga adag mataqaana naga hiiliyey 5 sano oo xariga ugu yaraan uu qaadanaya haddii aan la dilinba.
Dee 5 sano xariga fiiri, hadda 2 sano iyo bilooyin ooga xabsiga ugu jiraan.
Xabsiga ku jiraan.
Marka xabsi xabsi kuma dhaabo, xabsi ad in lagaa cafiyaa laga yaabaa.
Gooniyow, ninkii Maxamed Jabuutaabi ahaa waxaa laga reebay baa la yidhi tartanka madaxweynaha. Hal mar waxaan dul mareynaa shuruudaha laga rabo qofka madaxweynaha ka noqonayo maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya.
Aad iyo aad.
Kow waxaa waa inuu haystaa shahaado waxbarasho oo master degree ah. Labo, inay da'diisa tahay 40 sano iyo wixii ka weyn. In uu bixiyo lacag gaarayso $30,000. Ku-xigeenkan waa $20,000. Marka doorashada Sabtida dhacaysa, Jabuutaabi marka wax waxbarasho ma lahayn baa la yidhi.
Haa, Jabuutaawi inta waxaa sheegtay 30,000 Jabuutaawi ma weynaa uu bixinaya oona bixisa anay aaminsanahay.
Xitaa haddii la 100,000 bixin lahaa.
Shahaadooyinka waxbarashada Jabuutaawi waa run. 40 sanana kama yar Jabuutaawi, waa nin weyn, raggiisa ku dhamaada dagaalka Laascaanood. Marka keliya waxa oo waxbarashada waa muhiim.
Aad u weyn.
Rag badan oo saaxiibada u sheegi lahaa shahaadooyinka waa muhiim waa.
Aad u weyn.
Shahaadooyinka waxbarashada haddii aadan haysanin beri ka maalin CV-gaadu waxaa waye tixraac ma yeelanayo. Qofka waa inuu shahaadooyinka waxbarashada haysto, waa inuu tixraac u haysto. Qofka aan haysaninna magaaladiisa intuu ka xamaasho, ilmihiisa u xamaasho, laakiin yuusan dhihin madaxweyne iyo madaxweyne iyo ra'iisul wasaare u socda yuusan dhihin.
madaxweyne noqonaya, Aad u weyn.
Haddii kale dhiiqo badanaa la gelaa bidhano.
Laakiin Firdhiye asaga ma haystaa master degree hadda waa soo jaamacadda wada.
Firdhiye xataa jaamacadooda. Firdhiye asagoo jaamacado hore soo dhameeyey oo dugsi sare iyo waxaas dhan haystay, oo xataa waqti hore asagoo haysta oo shahaadooyin badan haysta, oo hadda haddana wuxuu wadaa inuu Jaamacadda inuu soo gebagabeeyey.
Jaamacadda Raaf.
Marka online wax ku bartaa. Marka ninkaana nin waxbarasho ku Jabuutaawi u socdo maahane, waa nin waxa war ani warqadda iga daayo kulli aan afkeyga wax walba afkeyga ka sheego taagan.
Saasuu dhahay baa. Ma akhrin karaba.
Ha, ma aqrin kara, xitaa wasiir loo magacaabi kara saan aaminsan aniga. Sababtoo waxa waaye waxaa ku qoran dastuurka Soomaaliya kale, waxaa ku qoran ninkan oo wax noqonaya xilka qabanaya waa inuu ugu yaraan shahaado dugsi sare haystaa ugu yaraan.
Ama khibrad baa
Ama khibrad maxaa la yidhaha media ama social Inuu soo bartay ama uu kusoo dhex jiray.
ka badan inuu leeyahay.
Marka dad badan oo Soomaaliya oo la graduation lagu magacaabo way jiraan, laakiin hadhow xilal kale hadduu heli doono macquul waay.
Waa mahadsan tahay daawadayaal, intaasaa muuqaalkan aan kusoo afmeyreyna. La wadaaga